Soomaalidu ama dadkeena deegaanka Carmo uga faa'iidaysan ay yihiin tamarta cagaaran ama dabaysha ama solarka? Labadaas hadda iyaga awoodaan, maadaama hydraulic jirin oo meel webi ah ama meel bad oo laga sameeyo. Laakiin labadaa sababta ay uga faa'iidaysan ay yihiin bulshada maxay tahay, ama bulshada aysan ku wacyisanayn inay guryahooda solar dhigtaanin ama inay qoraxda ka faa'iidaystaan? Sababtaas maxay tahay? Weliba inagoo ku su-aashaas deegaan ahaan ku koobayna magaaladeena.
Thank you. Waa mahadsan tahay. In lay maqlaan rajeynaya. Soomaaliya oo dhan aynu u qaadno, markaa kadib waxaan u qaadaynaa Carmo u qaadi karnay. Soomaaliya marka aynu nidhaahno, ma haysanaa, ma jirtaa cid 10 ama 15 milyan ku bixin karta inay investment garayso, inay solar keento 15 kuna? Ma jirtaa? Ma la heli karayaa? Oo qodobka ugu weyn ee Soomaaliya haysta ee arrintaas ka haysta waa dhanka investmentiga, in maalgelin la sameeyo. Ogaada, Carmo, macallinku wuxuu yidhi ma lahan webi iyo waxaas ma lahan. Carmo waxay haysataa meel ay ka dhalin karto koronto iyo meel ay beero ka beeran karto. Labadeeda dhinacba Carmo waxaa maraa laba tog baa maraa. Biyahaasi maalin kasta waana dhaafaan, kama faa'iidno, dhibaato leenagu keenaan bes, khasaaro inuu socodku joogsamo iyo in, maxaa la yidhaahdaa, ay dhacdo inuu dee waxaa ugu daran oo ah in qof uu nagaga dhinto, in qof khayr mas-uula intii uu gaari kaxeeyo uu dad dhan dhex geliyo halkaas ama maal la waayo. Taasoo kale haddii la sameeyo dam, haddii la sameeyo, la xiro biyahaas oo la joojiyo biyahaas soo dhacaya, kadib waxaa laga dhalin karaa, haddii ay sii joogayaan biyahaas, sii joogis fiican leeyihiin meeshaas, waxaa laga dhalin karaa koronto. Marka waxaan kusoo koobi karnaa keliya inay haysato cilladda haysata Carmo ay tahay ay la wadaagaan Soomaaliya oo ah dhaqaalaha. Balse Carmo haddii lagu xamanayo inay xoogaa dad wax haysta yihiin, ha maalgeliyaan investment fiican ha sameeyaan, dabeesha ha maalgeliyaan, maxaa la dhahaa, ha maalgeliyaan in la sameeyo solar fiican in la keeno. Hadda Sham oo kale share out waaye inaan sameyno waa sax wey, waa uga mahad celinaynaa inay Sham keentay magaaladan in la sameeyo solaris ay keento. Waa ayay ruuxooda deegaankay ilaalinteeda ka qayb qaateen. Su-aashaas intaasaan uga baxaya, waa mahadsantihiin.
Su-aasha gudbisaa ku weydiinaya, maadaama dadka kale su-aalaha siinayno, iyagana aan ku wareejin doono: ma u malaynaysaa in yoolka 2050-ka la gaari doono hawo bilaa carbona?
Yoolka hawo bilaa carbona in la gaaro 2050-ka, horka dunidu sharciyaal bay dhigatay oo policy bay leedahay, laakiin policygaas warqado uunbaa lagu qoraa maahe wax hirgala maaha. Warqado aada u qurux badan baa policyga iyadaas lagu saaraa, shirar baa lagu bixiyaa, investmentyo badan baa lagu bixiyaa, lacag badan baa lagu bixiyaa, haddana wax ka hirgala ma leh. 2050-ka sidaa hadda muuqata, shidaalka inuu dalka ugu xoog weyn dunida oo Maraykan ah inuu isagii weli uu samaynayo. Ogaada, waxyaabo kale oo laga dhalin karo korontada oo ka fiican shidaalka baa jira, sida in uraniumka oo hadda ay isku dayayaan Maraykanka iyo wadamada reer Yurub inay uraniumta ay ka dhaliyaan koronto, intooda badanna ayba hadda ka dhaliyaan, ay iyo Jaynaha, laba saddexdaas wadanba ay ka dhaliyaan. Markaas hadda ma muuqato si saxa in loo aaday 2050-ka in la dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Maadaama aysan wax badan naga xigin 2050.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dalalka haddii aan ku darsado uraniumta ka dhashada ee korontada waxaa ka mid ah Japan. Africana halka daloo keliya uranium ka dhashada korontada waa South Africa.